يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu bini aadamka rifcada iyo sarraysiinta ku siiyo waxaa ka mid ah sabirka, iyo qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaro inuu ku sabro oo raalli ku noqdo. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago qisa qima fi sabri ah, ama sabirka halkii ugu sarraysay ah. Qisadaa waxaa qoray kitaabka la yidhaahdo Nawaadir min Altaariikh, waxaana soo warinaya adiibkii ama suugaanyahankii carbeed ee caanka ahaa ee Al Asmaci la odhan jiray. Asmaci waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan u baxay dhinaca miyiga, aniga iyo ninaan saaxiibba ahayn. Halkii aanu ku socnay ama aanu doonaynay ayaanu ka lunnay. Dabadeedna wakhti goor gaaban ama makhribnimadii ku dhow ah ayaa waxaa noo muuqday dab meel ka shidan. Waxaanu isnidhi dabkaa miyiga iyo cidladiisa iyo baqdinta kaga badbaada caawa oo reerkaa u hoyda. Reerkii baanu u tagnay, haweeney waayeela ayaanu ugu tagnay, waanu salaannay. Waxay tidhi: "Man antuma? Waar kuwamaa tihiin?" Waxaan ugu jawaabnay inaanu nahay rag soo habaabay oo miyiga ku socday, laydhkan ama dabkan baxayana arkay, sidaana ugu soo leexday, gaajo badanina ay hayso. Intaa markii aanu isweydaarsanay ayaa waxaa halkaa ka soo muuqday rati ama awr uu qof saaran yahay. Way eegtay, waxay tidhi: "Awrkaasi waa awrkii inankayga Caqiil, raakibka saarani ma aha inankaygii." Waxaana ka muuqday wejigeeda inay xoogaa ka yar argagaxday oo arrintaa xoogaa aanay jeclaysan. Markii uu soo gaadhay ninkii awrka saarnaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yaa umma Caqiil, acdama Allahu ajraki fii Caqiil." Waa uu salaamo, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, Caqiil hooyadiisay, Ilaahay ajar badan ha kaa siiyo inankaagii Caqiil." Waxay tidhi: "Wayxak, awamaata Caqiil? Waar miyuu dhintay Caqiil?" Waxa uu ku yidhi: "Haa." Waxay tidhi: "Sababta uu geeriyooday waa maxay?" Waxa uu ku yidhi: "Awr geelii ayaa ku soo aruuray, awr baana harraati ku dhuftay oo ceel buu ku dhacay, saasuu ku geeriyooday." Iyadoo aan argagixin ba ay odhan, aan kelimaad xusni iyo murugo ah muujin, ayay waxay tidhi: "Waar awrka ka soo deg." Xeradii bay gashay, neef adhi ay soo qabatay. "Neefkaa u gowrac," bay tidhi, "martida." Neefkii buu gowracay, iyana cuntadii bay u diyaarisay. Asmaci wuxuu yidhi: waxaanu la yaabanahay qofka musiibadu ay ku dhacday ee geeridu ay ku timi ee haddana martidii iyo inay markaa marti geliso oo marti soorto ku fikiraysa. Si fiican bay noo marti soortay, hilibkii iyo cuntadii baa naloo keenay. Markaanu cunay bay noo timi. Waxay tidhi: "Ma idinku jiraa qof Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wax ka garanaya?" Haa baanu ku nidhi. Waxay tidhi: "Igu dul akhriya aayaad aan kaga samro inankaygii Caqiil." Dabadeedna waxaanu ku dul akhrinay: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu leeyahay waxa aanu idinku imtixaamaynaa wuxuun ka mid ah gaajo iyo baqdin iyo hanti la waayo iyo naf la waayaba. Ilaahay intaa markii uu tilmaamay buu wuxuu yidhi: u bushaaree dadka sabraya ee ku dulqaadanaya oo sabirka la imanaya, kuwa ay musiiba haddii ay ku dhacdo yidhaahda: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaanu ka nimi, Ilaahay baanuna u noqonaynaa."
Waxa ay leeyihiin kuwaasi naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timi ayay leeyihiin, waana dad hanuunsan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkaa markii ay maqashay bay waxay tidhi, war Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma Ilaahay baa aaya Qur-aanka saa ku yidhi? Waxay ugu jawaabeen, haa wallahi Ilaahay baa saa yidhi. Waxay tidhi, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay oo musiibada igu dhacday iyo inankaygiioo aan waayey ajarkeeda isii, wax khayr badanna iigu bedel. Asmaci wuxuu yidhi, waxaanu la yaabnay sabirkeeda iyo sida aanay u argagixin, sida aanay u qaylin, u barooran, dhabannada u garaacin, maryaha u jeexjeexin. Qisadaasi waxay walaalayaal tusaale inoogu tahay dadkii salafka ahaa ee wan wanaagsanaa sida ay u dhaqmi jireen marka masaa'ibtu ay yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku imtixaamayo marka ay yimaadaan, sida ay dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xasuusan jireen. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuna uu tasliya iyo wax ay markaa kaga samraan dhibaatada ku dhacday uu u ahaa, ayna ugu noqonayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ina tusayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Ummi Salama radia allahu canha wa ardaaha ay warinayso inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, maa min cabdin tusiibuhu musiiba fayaquul ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, ilaa aajarahu allahu fii musiibatih wa akhlafa lahu khayra minha. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ma jiro addoon ay ku dhacayso musiibo dabadeedna odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahayow musiibada igu dhacday ajarkeeda isii, wax khayr badanna Ilaahayow iigu bedel. Ilaa haddii uu qofkaas saa yidhaahdo, Ilaahay wax ka khayr badanna wuu ugu bedela, ajarkeeda oo dhammaystiranna wuu siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummi Salama waxay tidhi, maalintii uu dhintay zawjkeedii uu dhintay ayaa lagu yidhi sidaa dhe. Waxay tidhi, waan qaadan waaye, waxaan idhi, talo qofka ka khayr badan ninkaygii oo imanaya waa kuma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiisii wuxuu ku bedelay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxay noqotay ilaa yowmi alqiyaama inay noqoto ummi lmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta hooyo ka mida in ay noqoto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Idan musiibo kasta oo kugu dhacda, Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo noqdo. Musiibada waktiga loo noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la doonayo sabirkana waa marka ay musiibadu dhacdo. Alsabru cinda asadmati aluulaa weeye. Sabirku waa marka ay saa u dhacdo musiibadu. Looma baahna sabir caalwaa qofku inuu sameeyo. Marka uu muddo soo baroorto oo uu soo qayliyo oo uu soo ooyo inuu yidhahdo iminkan ka samraya, Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Maya, iimaanka dhabtii waxa weeye markay musiibada kugu dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad xasuusatid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam geeriyi way ku timi. Musiibooyinka aadamaha ku dhaca in badan oo ka midii nebiga sal ly slam noloshiisa ayay soo mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuuna u noqonayay. Markii uu geeriyooday Ibraahim oo inankii nebiga sala allahu calayh wasalam ahaa, nebigu wuxuu lahaa, wa inaa calaa firaaqika yaa Ibraahimu lamaxzuunuun, aad baan uga murugeysanahay uu lahaa. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naqulu ila ma yurdii rabbana wa ina calaa firaaqika ya Ibraahimu lamaxzuunuun ayuu lahaa. Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, wax Ilaahay raalli geliya mooye wax kalena odhan mayno. Ibraahiimow inaad naga tagtay waanu ka murugeysanahay ayuu lahaa. Saasaa la doonayaa oo salafka in lagaga daydo iyo dadkii wan wanaagsanaa sabirka iyo dulqaadka ay samaynayeen, masaa'ibta sidii ay ula tacaamulayeen, adduunka sidii ay u aaminsanaayeen in dunidu ay tahay daaru mamar, meel la marayo, daar aakhiro oo la tegayaana ay jirto. Qof kasta oo dunida yimaadaana masaa'ibtan badan ee dhacaysa wuxuun ka mida inay soo asiibayaan. Marka musiibada in loo fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay in dadka saabiriinta ah uu darajo sare ku siiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu imtixaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga wada dhigo dad ku guulaysta imtixaanaadka dunida oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sidii uu raalli ka yahay u dhaqma Ilahay haynaga dhigo. Wa sali allahuma wasalama calaa sayidina Moxamed.
سلاما وسلام، سلاما وسلام.
Fadlan si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada dambe, guji barta cas oo ku dhufo subscribe. Mahadsanid.